Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba update-yadii markastiyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Waana xog aad iyo aad u muhiima. Kulankii ka dhacay halkaas iyo Nairobi waxa uu ku soo dhammaaday, maxaa lagu heshiiyey, xisbiga lagaga dhawaaqay muxuu yahay halkaas, iyo weliba ugu dambeyn Axmed Madoobe oo dhabarka si toosa uga toogtay Xasan Sheekh Maxamed oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa xogihii u dambeeyey oo weliba faahfaahsan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaa ka mid a qodobadii halkaas laga soo saaray, waxaa ka mid a maxay ka dhigan tahay xisbigan cusub ee lagaga dhawaaqay halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Allah u naxariisanta, xanuunsan caafimaadta ama uu siiyo, inta murugaysanna wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga caafimaadka iyo wadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsanaa shirka ka socday magaalada Nairobi. Waxaa laga yaabaa idinku inaad dusha un aad ka maqasheen, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Waa marka koowaadee qodobadii shirka lagu heshiiyey, waana marka labaad ee magaca loo bixiyey xisbiga lagaga dhawaaqay halkaas, iyo weliba ujeedooyinka dhabarjabka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisa. Haddaba marka koowaad aan ku horeeyo, innaga oo kala qaadqaadana qodobadii ka soo baxay halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, kadibna xogta aynu si toosa u gudagalno. Lamber 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo weliba dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Lamber 2, in si dhaqsa ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka. Lamber 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Lamber 4, shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeensadaan ilaalinta iyo weliba ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Lamber 5, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladaha Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo weliba horumar. Shantaa qodob waa shanta qodob ee lagu heshiiyey, welibana laga soo saaray shirka. Haddaba intaas inaad ila fahanteen qodobadaas ayaan filaya. Waxaan doonayaa haddaba magaca laysku raacay, xisbiga loo bixiyey, halka lagu qaban doono shirka, iyo weliba sida ay dhabarjabka ay ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba waxa khasbay ee keenay shirkan degdega ah, sababtoo ah layskuma ogeen in shir noocana uu ka dhaco Nairobi, xataa guddida ama xisbiyada mucaaradku ay tagaan halkaas ay kana qayb galaan. Ballanku waxa uu ahaa inuu Axmed Madoobe uu aada Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu aada Kismaayo, kadibna wadahadal halkaas uu ka dhaco. Haddaba maxaa keenay degdega? Iyada oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa mar kale. Hadda magaalada Nairobi looga dhawaaqay golo cusub oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo weliba Samata Bixinta. Magaca golaha waxaa loo bixiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la isla gartay in shirweyne deg deg ah la isugu yimaado, kaas oo ka dhici doona Kismaayo ama Garowe. Haddaba dhismaha golaha cusub muxuu ka dhigan yahay? Saddexda daraf ee golahan ku midoobay si wada jir ah ayay Villa Soomaaliya ugala hadli karaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida khilaafka dastuurka iyo nooca doorashada ee la qaban doono. Daraf ka mid ah golahan cusub si gooni gooni ah labadaas qadyadood ugalama xaajoon karaan Villa Soomaaliya. Saddexdan daraf wixii u gaar ah waa ay kala hadli karaan Villa Soomaaliya. Tusaale ahaan, Jubbaland iyo Puntland.
Waxyaabaha maamuladooda quseeya way kala hadli karaan Villa Soomaaliya. Samata bixintana sidoo kale filada wixii iyaga gaar u quseeyana waa ay kala xaajoon karaan iyagana kuwaas. In meesha laga saaro in mucaaradku ay kala shakiyaan ama midba gaar loola macaamulo. Maxaa haddaba degdegan keenay? Waxaa laga hortegayaa in kulanka Kismaayo ay filada kala hadasho Axmed Madoobe arrimaha dastuuriga ee doorashooyinka dalka iyo weliba kala wareegan siyaasadeed ayaa nabar naxdin leh ku noqday Villa Soomaaliya. Waxaan filayaa inaad qodobadanna aad si wacan ila fahanteen. Haddii aad fahmi weydo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku cesho si aad si toosa ugu fahanto. Waxaa loo bixiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa lagu baaqay shirweyne caalamiya oo ka dhici doona, walowba la sheegay Garowe ama Kismaayo, laakiinse saanu xogta aanu ku helnay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayay ka dhacasaa. Shirkaas ayaa laysugu imaanayaa. Waa shir inaba aan caadi ahayn. Dhammaan waxgaradka, cuqaasha, culimada, isimada, duubabka, siyaasiyiinta, madax hore, kuwa haya hadda xilka ayaa dhammaantood halkaa isugu imaanaya. Haddaba arrinta ugu muhiimsan aan doonaya inaan idinla wadaago waxay tahay: maxaa keenay degdega in shirka si degdega loogu dhawaaqo, loo shiro, waxaasoo qodobaana loo soo saaro? Waxaa laga sii hordegayaa, waxay jaalle iyo digniin ay u tahay shirka waa lacala haddii uu ka furmo magaalada Kismaayo. Tanina waa waraaq loo diraya, fariin ku socota Xasan Sheekh Maxamuud oo ah: haddii aad arrimahaas aad kala hadlaysid Axmed Madoobe, kaagama jawaabi karo, sababtoo ah arrinta laba qodob saddexdan daraf kalama xaajoon karaan Villa Soomaaliya, dastuurka iyo weliba qaabka doorashada. Wixii intaa ka soo hadha, Xasan waad la fadhiisan kartaa, waad la heshiin kartaa, NGO-yaad la geli kartaa, laakiin labadaas qodob waa in guddidani loo dhan yahay, kadibna hadhowta sidaas loogu wada hadlo. Haddaba shirkan degdega ah waxaa keenay iyada oo laga sii baaraandegayo shirka Kismaayo ka socda. Macnaha waxa weeye, Xasanow, ha ku soo degdegin haddii aad doonaysay inaad Axmed aad kala hadasho doorashada iyo dastuurka inuuna soo laabto. Arrintaas meel ayaa lagu xidhay. Waxaa kale oo jirta in darafyadani ama maamuladan iyo weliba mucaaradku ay u mahadceliyeen dowladda dalka Kenya oo waxaanoo dhan ka dambeysay, arrimahanoo dhanna iyadu ay soo abaabushay, xataa wadahadallada la filayo inay Kismaayo ay ka furanto una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Runtii xaaladdu maanta xaqiiqada dhabta ah ayay maraysaa, laakiin anigu khaladka oo dhan waxaan saarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana idin sheegayaa sababta aan khaladka aan u saarayo. Waxaan u saarayaa, waxaa jirtay hawshu mar ay intan ay ka fududeed. Hawshu waxaa jirtay mar hawshu guntinta si fudud loo furi jiray, laakiin maanta guntintu siriq ayay tagtay oo lama furi karo. Arrintaana waxaa sabab u ah kelmaddii ahayd "cidna loo joojin maayo, wax walba taydaa soconaysa". Dee maanta wataas cidna loo joojin maayo. Maxay dhashay? Inay xaaladda dalku uu maanta halkan uu soo gaadho. Hadda maanta Xasan mucaarad iyo maamul goboleedadaas maqan cid uu arrimo dastuur iyaga oo wada jooga ma ahaane cid uu kala hadli karaay ma jirto. Waana ta kale aan idinku daro, Xasan ma qaban karo doorasho hal dhinac keliya oo uu isagu keligii musharax yahay, sababtoo ah guddida doorashooyinka lagu muransan yahay isagaa soo magacaabay. Guddoomiyaha guddida doorashooyinku waa kuma? Muuqaaladaydii hore dib u raaca. Waa gacan yarihiisii hore, waa ninay soo wada jabeen, soo wada shaqaysan jireen, waa saaxiibkii, isaga ayaa meesha keensaday. Welibana iyada oo lagu muransan yahay, musharaxiintuna ay diidan yihiin, ayaa horey lagaga dhawaaqay, welibana horey laga diiwaangeliyey. Marka waa kuma haddaba qofka doqonka ah ee doorasho lasii Sida Tajabuuti ka dhacda, Ismaaciil Cumar Geele ayay kooto ugu xidhan tahay. Walowba xogaha sida aan ku helayo, shaxda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo waa shaxdii Ismaaciil Cumar Geele, welibana isaga ayaa shaxda soo siiyey. Waxa uu yidhi, haddii aad rabtid inaad kursiga aad ku sii fadhidid, tallaabooyinka noocaa samee oo taa samee oo taa samee. Wixiiba qar iska tuurnimo. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu moodayaa meesha uu xaaraanta uu ku haysto ayuu moodayaa Soomaaliya. Ma oga Soomaaliya in beel kastaaba ay wada hubaysan tahay, in xisbi kasta ama siyaasi kastaaba oo 50 tignika uu leeyahay. Ma oga miyaa inuusan madaxweynihii soo mara hal bil inuusan xukunka uu ku darsan karin? Haddaba hadal iyo dhammaantii, muuqaalkan iga sii sheergareeya, meel fogna iga gaadhsiiya. Welibana warbixinno kale oo xasaasiya ayaa soo socda. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.